Kaa socday aabbaha mala garanahayaa iyo taleefankiisa ii qoray ma jirto. Meelaha haddii la tagana qabiil baa tahay, saas baa tahay, intaa tahay laleeyahay. Ani waan yaabay Majeerteenka horta dhammaantooda reeraheena. Hadda laba gabdhood bis oo habeenkiina hore 200 iisoo dirtaa jirta, adeer Daahir, oo labadaas boqolaan ka hayaa.
Maya, Majeerteen fiicanaa jiro, fiiri, gabdho badan.
Way jiraan, haddaba way joogaanaan dhahay. Ani ma caayin Majeerteen dhan, kulligood isku mid maaha. Maraykan bay joogaan, meel kastay joogaan hadday arkaan.
Dadka waa la Afduubo mooye, Majeerteen waa fiican yihiin oo Dhulbahanta waa fiican yihiin oo qabiil dhan wey, dad muxsiniina ku jira, dad qalbi wanaagsana ku jira, dad dadkooda caawiya. Waxaan halkaa uga farayaa gabdhaha Majeerteen iyo ragga Majeerteen, wixii siyaasad iyo qabiil qabiil waa gooni. Waxaan idinka codsanayaa, haddii gabdhihiinoo cabanaya aad aragtaan, please Gabdhahaas please hoos u fiiriya, la xiriira, xalliya.
Kaalmo.
Gabdhaha muhiim wey. Habeen hore gabar Majeerteena oo AIDS qabta inta ku caawinay dadka. Marka dadku waa iska qabanayaan dadku. Gabadhan waxaa laga yaabaa berito inay dadka caawiso, taa indhaha la dadka inay caawiso. Waxaa laga yaabaa dadku Ilaahay baa weel weyn wax ku sii kala ogaada ayasaysaan. Dadka yasmada ha laga daayo, gabadha la takooraya le HIV AIDS ay qabtaa, cayda ha laga daayo. Gabadhaas madaxa ha loo salaaxo, ilmaha ha lala koriyo. Cudurka Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena, faqiirnimada Ilaahay baa keena, tujaarnimada Ilaahay baa keena, iimaankana Rabbiyaa bixiya subxaana wa tacaala. Ummadda dhibka ha laga daayo, magaxxumada ha laga daayo, dadka Soomaaliyeedna si gobonnimo leh ha loo caawiyo. Ragow, gabdhaha idinkaa qaxiseen, idinkaa guursateen, idinkaa ilmaha ka dhasheen. Ragow, gabdhaha idinka weeye waxa ku dayaca ilmaha, idinkaan u shaqaynina. Dalka idinkaa ku dagaalamay, siyaasad idinkaa isku qabsaday, qabiil idinkaa isku qabsaday, dadka idinkaa burburiyey, gabdhuhuna idinkaa dayacay. Gabdhaha ka warqaba. Ninka raggaa suu isu caawiyo, suu isu badbaadiyo yaqaanaa, gabdhuhu ma yaqaanaan si isu badbaadiyaan. Gabdhaha ha laga warqaba ragow, intaasaan leeh waay. Faatax, faataxa noo mara.
Allah
Faatax.
Ilaahay khayr ha ku sii, adeer Daahiro.
Faataxa noo mara.
Walle faatixada noo mar axad billahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Dadka lacagta bixiyey 10,000 oo doolar ku dhow, Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, maalka Allah u barakeeyo, owlaadana baari Allah uga dhigo, wax ay ku farxaan oysan filayna Allah daaqadaha uga soo geliyo, muraadka ay leeyihiinna Allah ugu sahlo. Waxaan rabaa meesha Xamse Jaamac iyo tiimkaas inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa Xamse Jaamac igalama shaqayn kaliya inuu Farxiyo ila caawiyo, wuxuu igala shaqeeyey gabadha Najmo ee ninka biimaalka ilmaha ka dhalay Nairobi laga qaadanayay, wuu ila caawiyey. Wuxuu ila caawiyey habeen horo gabadha Xabsa ee cunuga uu ka gubtay ee Etoobiya cunugeeda geysatay ee habar jeclada ahayd, taleefankeeda sim kaarka ee Telesom ruumina uga soo dhigo usoo furiyo. Waa ila shaqeeyey. Ilaahay khayra dhammaan ha siiyo, wuu ila shaqeeyey.
Aamiin.
Waxaan idinka codsanayaa saa ila shaqeeya. Shaqadii igu badatay. Markaa aragtaan qof dhiban, hoos nambarka iga soo weydiiya, idinka caawiya, qol u soo fura, daba jooga, dadka wax uga qaada, shaqada ila wada, waa guulaysanaynaa. Bulsho caafimaad qabta oo lacagtooda haysata oo nool baa soo baxayso, Ilaahay gu ogyahay ha.
Aamiin, aamiin. Hal ma dhihi karaa, adeer Daahiro, codsi?
Ha ha.
Dhammaan intay daawanaysa, intay dhan yihiin, kolba hadda halkaa waad ujeediin. Waxaan ka codsanahay dhammaantiina faataxada waad marteen. Ilaahay dadka iyo tiinkii Xamse iyo adeer Daahiri dhammaantiinaba ajar weyn baa idiin socdo. Saa ku socdaan leeyahay, aakhiro janno, adduunyo bashbashii barwaaqo. Ani horta farxadan hadday farxad dhacayso waan farxay. Dadka qaarkood hadday yihiin waa iska aamusi lahaayeen. Farxaddii oohintii aan idinla qiibsaday, haddana farxaddii aan soo sheegay. Waxaan ka codsanahayaa, insha Allah bilkariiman, adeer Daahirow, inaad hal habeen aad isiiso. Codsi waayo, haddii mayaa lay dhaho waan joogi. Hal codsi ah, hal habeen oo shaqa haa shaqa In yaroo shaqa abuura mar sidaan hadda idinla soo wadaagay inaan u soo wadaagaan rabaa idiin tuso.
Ilmaha waa lagu korinayaa. Ilmaha lagu korinayaa. Waa ka shirayna, aniga Xamsa ka shirayna, aniga Xamsa ka shirayna.
Xamse, insha Allah bilkariima.
Waa kuu soo hadlaynaa.
Meel kastay wax kasta Meel kastay wax dhooban yihiin oo ay ku gaajaysan yihiin. Ani qolkayga hadda dad badan, ani agoon iyo waayeel iyo hindhoolo meeshaan joogno tif waaye. Macal qolkayga inaan soo furo indhoolaha waa idin tusi karaa, camoolaha gaajaysan. Waxaan ka ballan qaadi haddaan u awoodo ani, haddaa Ilaahay i gaarsiiyo, inaa mishaariye iyo waxyaalo u kariyo agoon aan siiyaan jeclahay. Hadduu Ilaahay idmo, anna Ilaahay i gaarsiiyo, Ilaahay i gaarsiiyo, aan idin tusaba gaajada ka socoto meesha. Adeer Daahirow, in badan baa idin salaamaya.
Waayo, waa Salaamu lahay. Thank you, thank you. Waayo.
Insha Allah.
Mara Cadde, Mara Cadde weyney. Ah. Mara Cadde furo.
Asalaamu calaykum Daahir, ii waran, see tahay?
Kaamira furo. Wacalaykum salaam waraxma.
Kaamirada.
Annaga halkan waxaan ku hayno, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, wallaahi oo bilaahi watalla, qof inaan nusdool uga baahnayn. Waxaan meeshan ku hayno waxaa weeye kaalin dowladda Soomaaliya ay shaqadeedu wey inaan dadku gar qaadno, inaan dadka kaalmayno, in qofka dayn lagu leeyahay aan ka gudno, inaan qofka ilmaha ka maqan yahay ilmihii u raadino, inaan dadka baafino. Waa shaqada dowladda ay lahayd wey, waa shaqada hayadaha caalamiga ay lahaayeen. Shaqadaan qabanayno qofna ugama rabno ixsaanfal. Haddii xitaa nala caayo, qof ixsaanfal ugama rabno. Qofkii bal Daahir, qofkii halkaa joogo ee Daahir Calasow $1 oo weydiista ama ka khiyaano, ha soo sheego. Annaga dadka halkaa yimaado iyagoo ooya yimaadaan, ayagoo faraxsanaan dirnaa. Qabiil kastay leeyihiin. Waxaa la rabaa inaan la isku qaldin waxyaabaha qabyaaladda ah iyo kaalmada. Qofka Soomaali waa iskaalmaysaa. Iska dhaaf Soomaali dhexdeeda, Soomaali Imaaraadii soo kaalmaysay, Sacuudi Carabiya soo kaalmaysay, waddamada Carabta, Siiriya soo kaalmaysay. Soomaaliya cuntada ka soo baxda Soomaaliya yaa waxaa loo rari jiray Imaaraadku Carab ala sii jiray. Amiirada Imaaraadku cuntadaynay cuni jireen ayagoo saxaro ah oo masaska saa ay u marayaan meel kasta gaajaysan. Annaga waxaa nahay dad ku fiican waxbixinta. Ilaahayna wuu nagu xafiday. Dhulkeenna baraf ma leh, dhulkeenna culayska ma jiro, dhulkeenna maanta amni darradaas halkaa maahane. Dadku haddii uu halkaan ku beerto qudaarta waa uga soo bixi, hadduu badda galna kalluunu ka helaa. Dadkeennaan fahmin maahane, annaga wax laa cabitaan laga keena Jayna uma baahnin. Dadkaan fahmin. Ha warshadda gurigaaga ku samaysan kartaa. Dadka Soomaaliya jooga, qalabka wax lagu shiida, cabitaanada lagu shiito soo gata. Haddii kale noo sheega, annaga TikTokan u yaalla, suuqa weynaa ku yaalla, waa idinkaga dalbayna, waa laidin soo dira. Waxa kaloo aan rarnay alaabo, dhar ayaan rarnay, free lagu bixinaa. Dhar aan rarnay, kobo iyo dhar yaan rarnay oo fuustooyin ah oo Soomaaliya u rarnay, oo dhar fiican ah oo kobo fiican ah. Waxaan rarnay qalabka isbitaallada aan rarnay oo isbitaal walba la geynaayo oo aan kunteenaro ku rarnay. Magaalo kasta oo Soomaali degto yaa la siinayaa hal kunteenar oo raajada leh oo kombiyuutarada leh oo wax walba leh yaa la siinayaa. Waxaanse rabnaa isbitaalladu dadka inay u naxariistaan oo dadka aan laga qaadin lacag. Dadka lacag ma hayaan. Isbitaalka Digfeer, isbitaalka Banaadir, isbitaalka Madiino, haddaad tahay qofaa dhiigu shubaa, dhiigga lagaa shubi maa ilaa $20 aad bixiso, ilaa $20 oo laaluusha aad bixiso oo baada. Qofkaa dhiig baxaya ee qofkaa dhiigga u baahan dhiigga aad sadaqaysanayso, waa inaad ku dartaa $20. Adduunka $20 mataqaan qiimahay ka tahay? $20 adduunka ma jirtaa isbitaal dhiig laga shubaayo, qof dhiig laga shubaayo oo $20 laga sii raba jirta adduunka. Qofka dhiigga laga shubaayo asaaba xaq leh. Marka shaqooyinka aan qabanayno islaax baynunaas baa la yidhahdaa, fii sabiilillaahi baa la yidhahdaa, Ilaahay dartii. Waxaa la rabaa inaad ku faraxdaan. Dhinacan ka xunna ha fiirnina, dhinaca aan ka fiicanna ha fiiriya. Dhinaca qabyaaladeenna iyo buuqeenna iyo xasaradeenna qayb nolosha kamida weeye, waa laysaga baahan yahay. Laakiin gabdhaha agoonleyda, yatiinta, dadka indhoolayaasha ah, dadka lixaadda la, aynu garab qabanno, aynu caawinno. Hadda shalay dowladdu qalad bay ii fahansaneed, maanta guddoomiyaashii maxkamadaha iyo wasaaradihiiba waa ila macaamilaya. Waxay leeyihiin qofkaas xanuunsan annagaa dibadda kaaga dhoofinayno. Way garab siinayaan. Maxkamadii waxay leeyihiin Daahir, haddii ay dhacdo qof dhul musuq maasuq looga qaata guri, meesha ha ka sheegin, annaga noo soo sheeg. Taliyaashii booliiska waxay leeyihiin haddii degmadeena musuq maasuq ka dhaco oo ciidanku ay dhib geystaan, ha samayn, annaga noo soo sheeg.
Meesha public ha keeni, sababtoo adduunka waa ku ceeboobin. Qof baa hadda, gabar baan hayaa Ingiriiska degan oo xalay intii ii soo kortay, $15,000 oo laaluusha laga qaatay, gurigina ma hayso. Waa $15,000 laaluushkii. 5,000 saldhigaa ka qaatay, 5,000 garsooraha ka qaatay, 5,000 kuwa u shaqaynaya ka qaatay, ee 15,000-aa ka maqan, gurigiina ma hayso. Waana gurigay xaq ay ida xaqa u leedaha waay. 15,000 ma lacag sahlanaa? Laaluushka Soomaaliya meesha ugu xumeedu maraya. Fiiri, guriga dhisane waxaa kuu imaanaya 20 shirkadood oo kala socoto oo mid kasta qandaraasa siiyey. Mid baa ku dhahaya carradana dhiminaya, aan urinaya carrada, urinaa carradii wax lagu dhisaayo oo urinaa. War shaybaar ma haysta, carrada maxaa urinaya? Mid baa ku dhahaya dhagaxaana fiirinaa, sug, bir u qaada dhagaxuu garaaca. Wuxuu ku leeyahay 2,000 bix, dhagaxaan kaa jekime. Yaa dhagaxaan uriyey? Dhagaxaan inuu uriyaa u dirsaday. Mid baa ku dhahaya kontaroolka biyahan qaabilsana, gurigaa maal dhisaa, kontaroolka biyahan qaabilsana, waa lacag raadis mogta. Meyd baa kaa dhintay, ugu leeyahay meydka waxbaan waxaan ku daadihaynaa bahal yar wataa, meydkaa ku daadiha. Yaa meydka iga daadi ku yiri waxaan? Maya, maya, $100 bix, meydkaa lagu daadinaa. Waxaan waa mashruuc, waa mashruuc, waa dowlad lagu jaanjaamay dadkii ay wax siin lahayd, dadkii ay wax tiri lahayd yaaba lagu soo sixraba. Ma Etoobiyaankaana sixray? Waxaan maqlay boqortooyada Ajuuraan inay Itoobiyaanka sixreen, ay jaajaameen. Annaga hadda Itoobiyaanka dowladdeeni lagu jaajaamay. Dowladdu hadday habeenka shirayso, waxay u Shire si dadka wax looga qaadi lahaa. Subaxdii Shire, waxay u Shire si dadka wax looga qaadi lahaa. Dowladda soo maaha inay u shirto sida dadka wax loo siin lahaa, sida shaqo abuur loogu samayn lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sida naloo wanaajin lahaa, sida horumarkeen looga shaqayn lahaa, sida waxbarashiyo, caafimaad iyo biyo nadiif oo heli lahayn. So inay dowladdu u shirto maaha. Dowladdu waxaa ma rabto. Dowladdu waxay u Shire agaasimaha cashuuraha dadka nool iyo meydka, agaasimaha cashuuraha qudbasirada tooska, guurka tooska iyo qudbasirada, agaasimaha cashuuraha dadka dhintay iyo kuwa nool, agaasimaha cashuuraha naagaha foosha ah iyo kuwa soo dhalan doono. Xayta waxaas xagay ka shaqeeyaan? Naagaha foosha ah iyo ilmaha soo dhalan doono agaasimaha canshuuraha ay leeyihin muxuu yahay? Khudbasirada iyo guurka tooska cashuuraha laga qaadaa maxay tahay? Haddaa aan naagtii dab saaro, ha haddii aan islaantii dab saarna, cashuur maa laga rabaa? Canaab u baahane, nafaqaab u baahane, liinaan u baahanahay in la galaas caana ama waxa u baahana liin in la ii waxay. Dabsaarkii baa la igu haystaa. Waxaa u malayhaa aakhirka markii meel kasta ay soo dhammaato, waxaa u malayhaa kontaroolka inuu soo baxo dhakhtarka agaasimaha kontaroolka inta biyaaje habeenkaa la sameeyey, ha oo naloo idhaahdo haddaa laba.
Waxaa wararka Kenya hadda ka soo dhacaya uu sheegaya in gacanta lagu soo dhigay Haashim Dhaqane oo da'diisa horey loogu sheegay 24 jir. Hay'adda baarista dembiyada oo muddadii 27-ka bishii laga soo bilaabay.
Ee mataqaanaa, waxaa u maleeyaa inaan dhihi doono islaantaada laba biyaajo ka badan ma jirto, dikreeta ay soo bixi doonto. Haddii habeenkii aa saddexaysato, cashuura kugu waajibtay, kontarool imaanaya inay dhihi doono halkaas inay lacagta geli doonto. Ama maxaa yeele qof oo fiiri, hadda ka hor waxaa dhaca, mataqaanaa, Soomaalida waxaa la dhahaa Soomaalidu been way sheegtaa laakiin kuma mahmahdo aa la dhahay. Soomaalidu been way sheegtaa laakiin kuma mahmahdo. Xasan Sheekhaaba beeniyeba taas. Madaxweyne Xasan Sheekh waa beeniyey arrintaas. Okay, maxaa maahmaahda maxaa ka mid a mataqaanaa? Waxaa ka mid a qabri qorosaar maahee qoro ka qaad ma leh. Mal dhino annaga marka waxaas xalool ku doonee asar iyo fiiri, maxaa la dhahay? Qabri qorosaar maahee qoro ka qaad ma leh. Xasan Sheekh muxuu dhahay? Xabaasha ha la cashuuro, meydka qabriga ha la cashuuro. Hadda xabaasha ama qabriga qorosaarna waa leeyahay, qori ka qaad iyo cashuur ka qaadna waa leeyahay.
Labadiba waa leehay. Mahmaadi waa la beeniyey. Soomaalida hore ma jirto. Waa laga qaadaa qabriga, qorigana waa la saaraa, waa laga qaadaa.